Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Rasmiyan ama waraqa ahaan marka la eego, kooxda kubadda cagta ee Liverpool way ku adag tahay inay ku guuleysato horyaalka Premier League-ga, bal waa laga saramaray. Kooxda kubadda cagta ee Cityna si rasmi ah ayay hadda kaga sarreysaa oo 71 dhibic ilaa iyo 73 ayaa la kala joogaa. Sidaasi daraaddeed nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay xaalku waa ku adag yahay, sida kelmaddu macno u leedahay. Xaalku kuma qurux badna. Xaalku waxaan dhihi karayaa horyaalku bye bye ayuu isagu u muuqdaa. Ma Liverpool baa hadda inta awoodi doonta inta u hartay ay markaa wada badiso, xaalad adagna iyadu ku jirta? Yacni waa mustaxiil wax u eg sida kelmaddu macno u leedahay. Liverpoolshan aad aragteen, waxaanu aragnay Liverpoolshii markaa meel u socotay inaysan ahayn, Liverpoolshii Klopp inaysan ahayn, Liverpoolshii horyaalka rabtay inaysan ahayn, Liverpool oo liidata. Waxaad dareemi kartaa xaaladda adag ee xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool ay marayaan. Marka ay kasii baxayeen garoonka ee tunnelka ay sii galayeen, madaxoodu hoos buu u fooraray markaas, taasoo ku tusinaysa in xitaa ay awoodi waayeen in taageerayaashu ay fiiriyaan. Yacni cid kasta waxay aaminaysaa horyaalku inuu soo dhammaaday, sida kelmaddu macno u leedahay. Horyaalka in City uu u gacan galay ama Arsenal midood markaasi, in horyaalka Gunners ama kooxda Sky Blue midkood ay qaadi doonto. Yacni saas bay aaminayaan reer Liverpool, sababtoo ah way adag tahay. Waan sharaxi doonaa barba markaa guuldaradii kooxda kubadda cagta ee Liverpool maanta kasoo gaartay Crystal Palace maxayna soo xasuusinaysaa. Ma og tahay waqti hadda laga joogo 10 sano ka hor? 10 sano baa laga joogaa. Waqtigaas wuxuu ahaa xilciyaareedkii 2024-kii, 14-kii, haddana 2024 baa la marayaa. Yacni inkaartii iyo lacnadii Liverpool ee horyaalka baa soo noqonaysa. Waxaa dhacday Chelsea bay ka hortageen markaasi iyagoo ciyaaraya. Gerrard baa kubad la kufeysa, markaana Demba Ba iyo Willian baa ka shaqaystay. 2-0 baa looga adkaaday markaasi. Wixii kulamada ku dambeeyey waa sii dagaalameen, laakiin akhiru saac Crystal Palace tan baa markaa qabatay. 3-3 bay galeen, horyaalkiina City baa la siiyey ama qaadatay markaas. Okay, hadda maxaa dhacaya? Manchester United bay ka hortageen, 0-0 bay markaas iyadu qaadeen. 0-0, 2-2 bay la galeen. Marka min dhibic bay muhiimaddu barbara bay ahayd ay ku kala qaateen markaas. Waxaa jirtayba siday ay xaaladdu ahaydba marka waad ogadeenba. Nadiga kubadda cagta Manchester United kadib Crystal Palace bay maanta haddana iyagoo Atalanta horyaalka Europa League-ga lagu soo jiijiiday Liverpool, weliba garoonkeeda Anfield. Haddana garoonka Anfield baa maanta markaa laysku helay. Maanta ma jirto Anfield baa unbeaten iyo Anfield lama galay waaye iyo waxaas waa soo dhammaadeen. Wakti hore baa u dambeysay. Goorma, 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 goorma? Wixii rikooraha waa soo jabeen. Anfield Van Dijk weligii loogama badin iyo iska hilmaan waxaas. Waxaas yaan lagu sheegin. Liverpool waa waxay meelaha magaalada la wareegtay, waa soo dhamaatay. Caawa marka laga hadlayo caawa de Crystal Palace xG waxa Liverpool markaan eegno yaab bay lahayd ciyaartan. Marka xG ga markaas unbelievable bay ahaayeen, kubadahaas ay u abuurayeen, lakin yaa dhalinaya, yaa dhalinaya baan ka hadlaynaa. Liverpool hadda waxaa laga dhaliyay kulan kasta oo kamid ah sagaalkii kulan ee ugu dambeeyay Premier League-ga Anfield markaas shabaqaa lasoo taabtay. Klopp wuxuu kusoo galay shax nidaam ah 4-3-3: Endo Wataru, Curtis Jones iyo Mac Allister. Conor Bradley ayaa isagu dhaawacmay, samarkaana la bedelay. Diaz, Nunes iyo Salah. Maanta xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool dhammaantood aad bay u liiteen markaasi. Dabcan Liverpool xG ama expected goals waxay la timid 2.87, waa 2.87, yacni saddex wax ku dhow. Haddana goolna maysan dhalin karin. Kubaddu 70% kiiba bay haysteen, haddana 30 bay haysteen kuwan. 21 shoot bay tuurtay, lix un baa targetka ka ahayd. Sideed bay shoodeen, shan baa target ahayd markaas. Farqiga ma eegta marka, farqiga ma garatay? Waa sababta lagu leeyahay marka Liverpool qaybtii hore 14 daqiiqa baa gool loogu shubay. Intaa wixii ka dambeeyey fursad baa la helayaa. Nunes baa markaa luminaya, Jones baa luminaya, Salah baa luminaya. Yani xidigahoo dhan waxaad arkaysaa mustawahoodu liidasho ilaa kasii liidasho bay markaa ku socdaan. Yani qof dhiiqo galay hoos usii socda maarata adiga, yani waa sii duusmaya marba mar ka dambeysa. Sidaas bay ahayd Liverpool. Daqiiqadba sii socoto ciyaarta mustawahoodu aad ba u liitay, markaa xaalad adag bay ku jireen. Marka waa sababtaan u leenahay nadiga kubadda cagta Liverpool mustawaheedu aad buu markaasi u xumaa marka laga hadlayo kulankan.
Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee Liverpool, bandhig fiican lama la iman. Markaad eegtay qaabkay u ciyaarayeen, qaabka kulanka loo diyaariyey, mustawihiisa markaad eegtid, wax walba way ka liiteen. Goolkaasi kadib ayay horta ciyaarta sidaas bay kusoo afmeerantay. Maxaa dhacay marka? Crystal Palace horta weligeed bay ka adkaan jirtay kuwa markaas, sababtoo ah waa naadiga keliya ee hal marka keliya baan ka hadlaynaa saddex naadi oo Premier League eegba markaas, City o Real, Arsenal o Man United ma sameyna xitaa. Markaas waa naadiga keliya saddex jeer inta tagtay garoonka Anfield Jurgen Klopp inta uu maamulayo kusoo garaacday. 2015-kii tusaale 2-1 bay ku garaaceen, 2017-kii 2-1 bay ku garaaceen, 2024-ka 1-0 bay ku garaaceen. Waa naadiga keliya Crystal Palace. Marka kulankeedu ma saarna. Waan idiin sheegay, waxaan idhi Liverpool hadday kufto waxa waaye waa horyaalka waa ahaaday, macnaha waa ahaaday horyaalka, sababtoo Crystal Palace waa kooxdii ugu horreysay ee soo garaacday Liverpool Anfield kusoo garaacda iyadoo clean sheet kusoo qaadanaysa tan iyo March 2021-kii. Van Dijk wixii lagu yihahdo weligiis laguma garaacin Premier League qabsa hadda 97 kulan buu ku ciyaaray Anfield, 79 buu ku guuleystay, 16 barbaro, laba guul daro. Toddobaadkana waad arkeysay jug baa lagu siiy Premier Leaguena, dheg baa lagu siiy, waa lagu garaacay. Laguma garaaco iyo waxaas waa soo dhamaadeen sheekadaas. Weliba dhammaan tartamadooda xilciyaareedkan waa labada jeer ee lagu garaacay, toddobaadkan gudihii baa la garaacay. Marka kuwan waa ahaadeen horyaalna ma sahlana. Horyaalka naadiga kubadda cagta ee City imise kulan baa u hartay? Liverpoolna imise baa u hartay? Arsenalna imise baa u hartay? Marka waxaan ku horumareynaa naadiga kubadda cagta ee City. City toddobaadkan waxay la ciyaari doontaa Real Madrid, kadibna Chelsea bay la ciyaari doonaan, Brighton bay la ciyaari doonaan, Nottingham Forest bay la ciyaari doonaan, Wolves bay la ciyaari doonaan, Fulham bay la ciyaari doonaan, Tottenham bay la ciyaari doonaan, West Ham baa ugu dambeyn doonta. Markaas way isfahamnay soo ma? Hal Chelsea oo adaga ugu jirta iyo Brighton rag hadday issiiyaan horyaalka waa soo dhamaaday. Labadaas aan u qabanayaan City, labadaas kulan haddaysan dhibco lumin, City dhibco kale inay lumisa lagama sugayo. Liver waxaa kusoo hartay Liverpool, Atalanta bay la ciyaari doontaa kulanka soo aadan Europa League. Fulham bay kadib la ciyaari doonaa, kadibna derby Merseyside koox heer markaa ayay la ciyaari doonaa Everton oo koox ka cararaysa heerka labaad markaas. Okay, marba hadday sidaasi tahay, West Ham bay la ciyaari doonaan, Tottenham baana ugu adag. Liverpool, Aston Villa iyo Tottenham baa ugu jirta markaas, iyo Wolves oo ugu dambeysa markaa. Marka kuwan inay horyaal ku guuleystaan iyagaa isu diiday ma ogiye, hadday kulamadooda badiyaan mar walba horyaal ka qaadi lahayn. Laakiin horyaalku lama siinayo, waxaan loo siinayn maysan shaqaysan, ma aysan awoodin iyagu inay badiyaan. Arsenal waa naadiga ugu, waa sababta loo leeyahay City horyaalkan waa qaaday, sababtoo ah iyagu naadi waxaa loo fiirinayaa keliya labadaas kulan, Brighton iyo weliba kuwan inay dhibco lumiyaan iyo Chelsea. Hadday u beegaanna adiga waxa waaye waxba kuuma yaalla, iska baxa. Marka haddii aa arkaysid cambida hore iyadoo loo beegayo Chelsea iyo Brighton, horyaalka farta ka saar naadiga kubadda cagta ee Arsenal marka Chelsea, marka City cafwan. Arsenal Aston Villa kadib Bayern bay u safri doonaan, Wolves, Chelsea ka xisaab iyo Tottenham, kadibna Bournemouth bay la ciyaari doonaan, kadibna Man United bay Old Trafford ugu tegi doonaan. Waa kulanka looga baqayo, waa kulanka dhammaadka horyaalka, kulanka ka sokeeya waayo. Haddii Arsenal markaasi meel ay rabto waa soo kala tuuranaysaa, daf miriq bay leedahay, intaa bay garaacaysaa, horyaalka fartaa laga saaraya. Aston Villa ilaa iyo kulamada kale wada garaac, ma ku guulaysato waa kaa, ma awoodi weyday nafsadiina ma ogi, cid kale waxba ha ka sheegina, sababtoo ah uma qalantaan horyaal. Saas bay noqonaysaa. Haddaad horyaalka City inta kulana hartay, Chelsea u dhiman tahay, Brighton u dhiman tahay, ay wada badiso, adiguna ay wada badin weyda intan, Liverpool weli waxaan kuusii sheegayaa dhibco kale inay sii lumin doonto, sababtoo xaaladda maskaxeed ay ku jirto xidigahan aad bay u liidataa, waa zero oo kale. Markaas yani see mustawahaasi see uga soo noqonaya marka Atalanta oo Europa League ku qaadaysaa? Waa adag tahay.